Soo dhawaada. Walaalayaal, waxaan dadka u yara sharaxayaa shay xayawaan ahoo aan beri horena maris dul taagay. Waxbaan u fiirsadaa, ma og tahay, oo indhaha aan aada u saaraa, ma ogta, oo aan iga deginadhaa waxaan xagguu u socdaa. Waxaan i yar isdul taagayaa aan badnayn shaygan xayawaanka ah ee dawacada la yidhaahdo. Imanka reeraha reer Shixishaxaaq la yidhahdo, reer waliba xayawaan ayuu isku sheegaa, astaan ka dhigtaa. Horta magacan dawaco Habar Jeclo xagguu uga yimi? Hal gabay ayuu ku jiri. Gabayga ayaa lahaa Maxamed Cabdilla Xasan baa lahaa. Wuxuu yidhi: garhun guriyo Habar Yoonis iyo Herer nin joogaale, hawo beena hadal aan waxtarin reer hebel baale, inta habar xabuusheeda iyo hoolifta cawaale, hadduu owrku heryada ka rido hoogay arabbaale, inta habar majeerteena iyo hala mashnaagaale, waraabaha hariiryaale iyo heer dhulbahantaale, inta hoyga diinta u noqdiyo halab shirshooraale. Habar Jeclo astaanta waxay ka keentay inta habar xabuusheeda iyo hoolifta cawaale. Ninkaa herer joogaa waa ciidagale, moogta. Waayahay, gabaygaas dawaco halkaasuu ka yimi oo sheergaleeya balgaadhsiiya reerkan dawaco. Anigu dawaco waan ka xanaaqaa, astaanta waan ka xanaaqaa, waan ka muraara dilaaca, waan ka dhintaa, sababtoo ah dawaco lamber kow xayawaanka habar dugaag waa shayga ugu itaalka yar leh. Itaal ma leh. Haddii qofka dad ugu yari sidaa u riixo waa dhacaysaa, oo waad aragtoo lagu kuma taagna. Laba, dawaco waxa weeye eyga miyiga. Halka eyga qaybi magaalada joogto soomaad arag. Dawacada iyo yeyda iyo eyga, eygu waa qaybtii miyiga, dawaco waa eyga miyiga. Habar Jeclaan arkayo ey ku soo sawiratay baabuurtii. Waaya, anigu dawacada markaa waxaan u aqaanaa ey baanu aqaan, ama ey ku sheeg ama dawaco la bax ama waxaanu la bax. Anigu waxaasoo dhan ey baanu waxaan u aqaanaa eygaa miyiga. Eygu waxa weeye waa Nuux Ismaaciilkooda ama Uduruxmiinkooda ama Aadan Madoobahooda ama Muuse Carahooda, waa ilbaxooda magaaladu joogaa. Ka miyiga joogaana waa eygii miyiga oo waa bahdii miyiga oo miyigu degan yahay. Kaa dawacadee baabuurta inoogu sawiran. Waayo, dawacada maxaanu diidana? Dawaco waa shayga ugu fulaysan xayawaanka miyiga jooga. Goortaad aragtaba carar bay ku jirtaa, laba jirkay ka carartaa. Ma carar baan doortaa intaan socdo socdo socdaan xayawaanka kugu fulaysanaa qaataa? Waayahay, dawaco mar kale ma qaateenoo waa eyga miyiga. De reer astaan ey ka dhiganaya oo baabuurtii kusoo sawiranayo tuurta ey ku sita, xagga adduun iyo xagga aakhiraba inaad ey astaan ka dhigataa waa xaaraan weeye, waa khalad. Ilaahay baad ey ka dalbatay, taasina waa khalad. Xayawaanku waa badan yahe, maad bahalaha kale sagaare maad qaadatid ma. Waaya, dawaco mar kale waxay cuntaa inta ugu badan. Dawacadu waa shayga inta ugu badan risiq ay cuntaa waa hambo. Hambo ayay cuntaa inta ugu badan. U fiirso, ta shabeelku dilo, ta libaaxu dilo, ta maroodigu dilo. Maroodigu isagu xooba dilo, isagu dhirta geeduhu cunaay. Waxay cuntaa xayawaanka kale waaweyne xoogga lihi waxa uu dilaabay cuntaa. Waayo, ma dad dhanoo hamba doonayaanu nahay? Waaye, oo hambo waa waxay la hambada Habar Awal nagu saliday. Reer halkan baanu hambadiisa gaadh ka haynaa, u niikinayna 24-ka saac. Soo waxani waa astaantan baa ciladan wadata. Dawaco waa shayga koobaad ee hambada adduunka ugu badan cuntaa. Waa waxa hambadana waraxan reerkan maxaa daba dhig? Waa hambo, waa waxaana. Waaya, gabay Maxamuud Daalin leeyahay, Allahu raxmadee abwaankaasi, Habar Jeclo astaanta maroodi baa ugu jirtay. Gabay Ilaahay haw raxmadee abwaanyowle leeyahayna Habar Jeclo maroodi baa ugu jiray. Labada gabayba maroodi baa ugu jiray. Soo badh dee bal waaye, hambadan noolahan hambada raadinaya ama noolahan eyga miyiga ah ama noolahan ugu fulaysane cararaya markaad adinka dhulka ku dhufato, yaa inala soo doontay? Baabuurtii ey bay ku sawireen. Bal adigu eygan ila eegdii. Waxaan idiin sheegayaa, adeer Habar Jeclay, haddaad doonaysaan inaynu hana qaadno, sanad laysu fiirsanayaa lagu jiraayey.
Eygan iyo fulaygan iyo balaayadan iyo waxaan cararayaa meesha kusoo sawirteen, meesha inooga fujiya, inaga fujiya waxan. Haddii kale maalinba magaala laynaga qabsanaya, inaguna eygaasaynu tuurta ku sidayna. Hambada beesha Habar Awal waa sugayna. Yaabo idhi wareerkan Habar Awale futaduna kaga jirtaan, maxaa khaldan? Sow astaan baanu sidanaa hamba suga ah. Dawaco waa noolaha habar dugaag ugu hamba cunka badan leh. Lafaha yaryare xayawaanka kale ka tago ayay cunaan. Iminka nimankaa Garxajis libaax bay sitaan, waa u xaraysan yahay, cid ku haysataa ma jirto. Libaax bay ku soo qorteen. Waa xayawaanka ugu faashiyoonsan ee halkaa taagan, waa xayawaankaan ugu baqdinta badanahay. Dhowr jeeroo aan tahriibo, marna aan Liibiya maray, marna aan soo maray wadamo kaloo dhulkana aan maray, dhul meeshan oo Albaniya iyo dhulkan, shayga ugu baqdinta badan aanu ka baqaynay libaax buu ahaa, libaax ayuu ahaa. Waa shayga aan la yaabay isagoo halkaasoo taagan Suudaan iyo Etoobiya dhexdooda, isagoo taagtaagan baanu dhaafayn. Waxaa lagu leeyahy waanu gaajoonayno, waxba inagu samayn maayo. Halkaa isagoo taagan buu ku eegayaayo, iskala jiijiidayaayo, wallay ka tahay kuma eegayo, xitaa kaa biqi maayo, dhaqaaqi maayo, ku soo doonan maayo. Mar haddaanu gaajoonayn halkiisaasuu warwareegaya. Waayahay, nimankaa libaax baa sita. Dee Hargeysana waa ka ugu xaraysan baanu beri horaan u saxeexo, anu nimankaa libaaxa kuma haysto. Sababta waxaan waa u xaraysan yahay, Soomaali cid ku haysata ma arko. Dee cidna ma daba taagno, sida iyada hamba Habar Awal sugi maayaan. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, xayawaanku waa badan yahay, ka axmaqa ahi waa badan yahay, xayawaanka wax iska celiyaa waa badan yahay, xayawaanka aan dhaqaaqina cabsani waa badan yahay. War maa shabeel inoo qaadaan? War maa maroodigii gabaygii Maxamuud Daalin iyo Yowle inoogu jiray? Maroodigaba soo jeesigaan maaro loo heline, beleteri cadhoodaa lapuu malaw ka siiyaaye. Habar Jecluu sheegay. Mar kale Yowle muxuu yidhi? Yowlena gebigiisa waxaa ku jirtay maroodiga, Maxamuud Daalina maroodibaa Habar Jeclo ugu jiray. Haddaba eygan miyiga yaa nala soo doontay in baabuuray iibsadeen. Iminka ey afdheer baa ku sawiran. Adduunyada lama arag dad islaama oo astaan ey ka dhigta. Adigu yeyda iyo eyga iyo waxaas kaa doonta u bixi, waa ilba, waa miyigooda. Eygan magaalada joogaana waa uduruxmiinkooda, waa ilbaxooda iyo aadan madoobahooda iyo Isnuux Ismaaciilkooda iyo uduruxmiinkooda weeye, waa kooda magaalada soo galay. Dawacada iyo yeydayana waxa weeye eyga miyiga ku dhaqan weeye, waa kay miyiga ku ogyihiin. Waa isku qabiil, waa reer Afdheere, waa isku qabiiloo kama dambays xagga sare waxay isku qabiil ka noqdaan waraabaha oo reer Afdheeraa la yidhaahdaayo. Waa noocaa. Soo dhawow Shaafi Arlibax. War waa salaamantii dhammaantiin, sheergaraya. Beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay, dawacadu waa shayga ugu dheereeya xayawaanka laba jirka ka cararta, inaga bedela. Mar kale waa eyga miyiga, lama arag dad muslinahoo ey astaan ka dhigtay, inaga bedela oo maroodigeennii inoo qaada, gabayada oo dhan inoogu jiray. Mar kale waa shayga hambada ugu badan cuna. Ilaahay dee dad hamba sugayaalu inoo qadarayaa, inaga bedela. Mar kale, mar kale, mar kale dawaco de waaba dawaco, dawaco waaba dawaco, waa eygii miyiga. Waxaan leeyahay, waryaalehe, maroodi baynu ahayd. Maxamuud Daalin iyo Yowle iyo haddaad dhegaysanto, maroodi baynu ahayd. Yaa inoo qaaday xayawaankan hambasuga ah? Yaaba idhi maxaa reerkan Habar Awal idin daba dhigay? War ma hambasugayaal baatiin? Waryaalehe, war Habar Jecloy, inaga bedela dawacada, inaga bedela oo inoo bedela, inoo bedela maroodigeennii gabayada ugu badan inoogu jiray. Ina Cabdille Xasan baa tiriyey oo garhun guriya Habar Yoonis iyo Herar nin joogaale, hawa beena hadalan waxtarin reer hebel baale, inta habar xabuusheeda iyo hoolibta cawaale, haddii awrku hirnida ka rido hoogay arabaale, inta habar majeeteena iyo hala majnaagaale, waraabaha hareeryaale ee dhulbahantaale, kuwa heyga diinta u noqdiyo halab shishoraale, allayle dad lama caasiya dari sabgaalbaale. Halkaa wuxuu uga socday Huuraale Cali Jaamac iyo Holoqdam, ninkaasuu u socday. Dawacadii bay ku dhegeen sidii cirshiga Ilaahay ka soo rogay. Shiqsi baa yidhi abwaana markaa hadalka ku hagaajistay. Yowlaa ka dambeeyey, Maxamuud Daalin baa ka dambeeyey oo maroodi baynu lahay. Dawaco waa hambasugi, dawaco waa eyga miyiga, dawaco waa noolaha inta ugu badan hambada iyo lafaha iyo qashinka laga tagay cuntaa. Inagu markaama dad qashin cuna baynu nahay. Waxay sidan maxaa astaamaha waaweyne shabeelka iyo bahalkaa khatartii aan loo dhowaan, maroodiga weynaynu lahaynayo, libaaxa Ilaahay inaynu ku qabsanno nimankaa Garxaajisiyo, maxaa inoo diiday bahalaha asalka? Dawaco waa xayawaanka ugu itaalka yar leh habar dugaaga miyiga jooga. Haddii laba jiriixo way dhacaysaa.
Oo haddii laba jir ku soo ordo way cararaysaa, oo haddii oo waa xayawaanka ugu hambacunka badan lee lafa iyo qashinka bahalaha waaweyni ka tagaan bay sugtaa. Imanka Garxajis libaax buu sitaayo, saad ula gurinaysaa sodigan dawacada sitee hambada sugaya, saad ula gurinaysaa? Ii sheeg. Ilaa nin waliba wuxuu sheegtaabaa Ilaahay u qaadaaye. Mar kale adigoo muslina baad eyna daba sitaa, baabuurtoodii o dhan ey baa ku sawiran. Dabeedna markiiba baabuurtoodii waad ka yabarsataa. Bal ummadda eeg caqligooda, eygii miyiga ugu sawiran baabuurtii. Waxaan idiin sheegayaa, maroodigu waa bahalka aan dhaqaaqin ee cidnaba ka biqin, ee hadduu soo jeesto xayawaanku iska daa inuu dilay isku taagaa uu dhinto. Maroodigaba soo jeesigaan maalo loo helin. Wargabaygii Yowlana waa ku jirtay, kii Maxamuud Daalina waa ku jirtay, labadaba maroodi baad lahay. Waa abwaanadiibaa ku faanaya Isaaq oo Habar Jeclo ku sheegayay. Saa kuleediin ina Cabdilla Xasan baa yidhi, oo ina Cabdilla Xasan maxaa naga galay? Maxaa naga galay? Isagu na caayayey, wuu ku caayayey isagu. Ee ninkaa Isaaqa ku buunbuuninayay maroodiguu ku siiyey, adeer qaado dee maskaxda fuudlaga. Afarta calaamadood maxaanada ku yidhi? Dawaco waa shayga ugu badan ee habar dugaaga ee hambada cunta. Laba, waa shayga haddii laba jiriixo dhacaysa ee aanay taalba ku jirin. Saddex, waa shayga marka aad adinka dhulka ku dhufatay ku aragto laba jir ay aragto cararaysa. Afar, mar kale waa eyga miyiga, halka eyga magaalada jooga kii magaalada ilbaxa ahaa yahay ee uu duruxmiinkooda yahay, magaalada soo galay uu yahay, ama Nuux Ismaaciilkooda ama Muuse Carahooda. Adee ama yey ku sheeg ama ey ku sheeg ama dawaco ku sheego, waa isku mid. Ilmo ey baa la yidhahdaa ka magaalada joogaa xukuma, oo waa dawacada miyiga. Eyga magaalada ayaa koraba ayaa sharafta ka raaca baa la yidhi, oo koro oo dee ma dhegeysto, waa ilmo ey kanaa xukuma. Marka waxaan idiin sheegayaa, war maroodi baa lahaydeen oo raggii Isaaq gabayada idinku dari jireen abwaanada ahaa. Annagu garan mayna inay hebel baa yidhi dawaco iyo waxe. Adeer ordo astaantiinii qaata. Baabuurtii o dhan ey baa ku sawiran af dheer. Sidaad adigoo muslina aad ey uga dhigataa astaan, sow ey noqon maysid. Mar kale hambasugaad noqonaysaa, mar kale wax la eryanayo. Waa in dee aynu cararun Ilaahay ka dalbanno, adinkaba haddii dhulka laynoogu dhufto aynu yaacno. Waayo dawaco waa noolaha ugu fulaysan xayawaanka Ilaahay abuurtay. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga waxaan leeyahay qoladii aanu aqaanay inay Hargeysa majority ka tahay, aan filaya Garxajis, waxaan leeyahay boqorkii Geeska Afrika, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waa idinku soo beegan yahay. Waa hee, waa idinku soo beegan yahay. Fadhiga ka kaca, ciiddu waa inay dhaqaaqdaa, ciiddu waa inay dhaqaaqdaa. Ninkii inaga dheeri ha inaga boodin. Intaa halkaasaan dhigaya. Qodobka xiga waxaan kula hadlayaa taageerayaasha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo taageerayaasha ururweynaha Kaah. Waxaan leeyahay, war marka Kaah ururka la yidhaahdaa dadkan ku soo biiraya habeen walba waa dad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi codka u sida. Wixiisa aanu soo dhigna Kaah waa inaad taageerayaasha Cabdiraxmaanow ku yaacdaan. Eeg, update noqo. Taageerayaasha Kaah ku soo biiraya Cabdiraxmaan Cirro usoo biireen. Waa inaad wax fahanto, waa inaad ku yaacdaa, cirka geysaa, aad fahantaa wax. Taageerayaasha Kaahna waxaa leeyahay, wixii taageera Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi a aragtaan cirka geeya oo diyaar garooba. Taasina waa bartaa. Beesha Garxajisna waxaa leeyahay, war kursiga waa idin geynaynaa, dalkuna badbaadu u baahan yahay. Waxba dumarka iyo odayaasha qarashka iyo cashuurtii ummadda la siiyee daba yaacaysa ha eeganina. Dalkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuu imanayaa. Hadduu iman waayo, ballan waxaan idinku qaadaya inaynu gelgelin geel ka dhigno, gelgelin geel. Anigu nin Habar Jeclaabaanoo Habar Jeclo baryaho, wallaahi dhinacaynaanu taagannahay, saanadiina waa noo diyaar. Burco, Hargeysa, in alla inta il Somaliland leedahay gelgelin baa laga dhigaya. Adeer, haddii la kala xishoon waayo, kursiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuu helayaa, laakiin nin baa diyaarsaday inuu isagu isugu caana shubo. Hadduu inaga dheeriyey ha inaga boodo. Dadka u naageynayana waxaan leeyahay ka fiirsada, waanu idiin aragnaaye, ka fiirsada baanu leenahay. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Xalay qoraal baan soo qoray, aad looga falceliyey. Waxaan idhi, haddii doorkan Garxajis kursiga waa helayaaye laga camaalaqo, Somaliland dambe maalintaasaa kugu dambaysa. Qodob kale, Isaaq magac la yidhaahdana maalintaasaa kugu dambaysa. Waayo Isaaq waxba isu noqon maayo, waxay noqonayaan dad Yugandha iyo Soomaaliyiinta isu jirta isu jiray noqonayaan, damiir ahaan, caqli ahaan, wax isu ahaan, dhiig ahaan, oo aan waxba isu ahayn bay noqonayaan. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa, haddii maanta ururweynaha ka Habar Jeclo hal dabale codka u siin weydo, wallaahi magac Habar Jeclo dambe maalintaasaa ugu dambaysa.
Dib inaan laysugu dhuumanaynin, nin weliba xiniyihiisu fuulay adeer waa ina kala kaxeeyo, waxay noqonayaan dad aan weligood isarag. Taana ku biyaaba. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay qoladii majoritiga Hargeysa ahayd ee Garxajis, waxaan leeyahay boqorkii Geeska Afrika waa idinku soo socdaa, diyaar ahaada. Wasalaamu calaykum. Habar Jeclana waxaan leeyahay astaanta eyga ah baabuurta ay noogu sawirteen ayna daba sidaan orodka un ku jirtaa, horde inaan Ilaahay carar inoo qadarin, inaga bedela, inaga bedela. Dunida waa la ilbaxo, astaanta maroodigeenu lahayni inaga bedela dawacadan iyo balaayadan. Beesha Garxajis farriin kalaan halkan u marinaya. Ururweynaha Kaah markii codkiisa la celceliyey ilaa 240,000 oo cod buu gacanta ku hayaa. Haddii 40,000 naga baxsato, ilaa 200,000 waa kusoo shubaynaa, ama ilaa 180,000 waa ku shubaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Idinkuna u diyaar gareeya codka ururka Kaah. Garxajisow, calaa guri waanu idinka fadhinaa, calaa guri waa laydinka fadhiyaa. 180,000 ilaa iyo 100 ilaa 190,000 baa celcelis ahaan laga dhigay codka Cabdiraxmaan ka heli karo, Kaah ku biirin karo ayaa laga dhigay. Waxbaynu kala bedelanaynaa. Dunida cid cid iska jeclaataa ma jirto, cid loof iskaga dhaco iska dakhrantaa ma jirto. Waxaanu leenahay laba arrimood baanu ka duulanaa. Nimankaa Garxajis kursiga xaq bay uleeyihiin, maanta waa inaa geysaan haddaad tihiin reerka, iyaguna waa inay idin soo saaraan oo xusbi ahaan idiin soo saaraan. Waxaa leeyahay beelweynta Garxajis, diyaar gareeya codka ururka Kaah. Annagana wax alla waxaanu cod hayno 80% waanu idinkula soo tibiranaa. Ummadayadiina gudo iyo dibad waanu u sheegnay, luuq iyo leek waanu uga dagaalamaynaa. Weliba dagaalka luuqa ayaanu 24-ka saac ku maqanay. Bal annaga ninkii naga dheeri hanaga boodi, ninkii naga dheeri ha naga boodo adeere. Intaana halkaasaa dhigaya. Somaliland waa la waaya haddii Garxajis kursiga wuu helayaa laga carqaladeeyo. Isaaqna wallaahi waa la waayaya haddii kursiga laga carqaladeeyo. Qodob kale, haddii Kaah banaanka iman waayo oo codka Habar Jeclo uu hal dabale u heli waayo, nagu halleeya bal magacaa yara lagu dhuundhuuntee kuwa reeraha yaryar dadka masaakiintii ku dhuuntaan, bal nagu eega halkaanu marino. Haddaanay quraanjo ka dhuubnaan, been baanu idiin sheegay oo aanu cid kasta uga soo horrayn weyno. Cid kasta annagaa kaaga soo horrayn oo dhegada ku taabsiinayna. Hadda malaa meelo fogfog baad eegaysaa, waxaad noo haysaa dadaan abdhaydahayni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Dalkuna doorashu u diyaargaroobayaa, fadhiga ha laga kaco, sii sheergareeya. Idaacadduna way soo noqonaysaa dhowaan, idaacadda waan istaarayaa, boodhkaynu ka tumaynaa, diyaargarooba. Garxaajiisow, kursiga waa helaysaan. Qodob kalean halkan idiin marinayaa jira. Hadba diyaargarowgiina saanadeedinta uu leegyahay ayaa kursigu idiin jira. Laba gobol dagaal badan baa idinkaga socda: Burco oo Hodan Qayliya Octoobar ah iyo Hargeysa oo Jigjiga Yar iyo Xera Awr iyo eeriyadeeda. Laba dagaal oo kursiga laydinkaga dheeranaya idinkaga socda. Diyaargarooba, nacasnimo ayaa idin qaaday. Hadba diyaargarowgeenu intuu leegyahay baa kursigu idin jira. Kursiga waa helaysaan, laakiin dadaanu ognahay idinkuma talagelin oo isleefleefaya idinkuma talagelin. No, no, no. Meeshan ama waa in lagu kala dareeraa ama Cabdiraxmaan kursiga wuu imanaya, waa inuu fuulaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Taageerayaasha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay, wax alla wixii ka ahee lasoo dhigo, taageerayaasha Kaah waa taageerayaasha Cabdiraxmaan Ciro. Cid kastoo kusoo biirtay iyo wax kastaanu soo qubno waa inaa cirka geysaan. Wixii Cabdiraxmaan quseeyana cirkaanu geynaynaa. Wasalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya.